أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayga quruxda badan. Asxaab ma idin dhihi kara, asxaab waa ka tagteen booska walaala ay taagantihiin. Maasha Allah, maanta isaa arkaysiin routinkeen intuu ka bilaabana albaabkaas ka furay. Banaanka dhan waa jawi roobaad, maasha Allah. Saaka dhan oo roob noo da-ayay. Videoga maalinkaa duubo waa shalay, maanta idiin soo dhigooya, maantaana codka saarooya. Maasha Allah, xaafadeena saasay u qurux badan tahay. Waxaan ku dhahay waa la nimceystay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Saaka routiinka guriga ma idiin duubin, tan banaankaa ka bilaabay. Marka tan guriga waxaas dhahay way ka daaleen soo fiirsanayeen, bal maanta u jawi bedel soo baxay raaca. Insha Allah waxaa tegaynaa xarunta, waxaa qaban doonaa arkaysiin. Sidoo kale horta hore waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa markasta ii daawatiin ama iila socotiin, haddaa i weysiin aa iisoo xiriirisiin, aa ii dhehaysiin ku ah waxa ka baxdo ku xiisna. Sidoo kaleeto anba aad iyo aad idinkugu xiisa, laakiin mid ogaada, midaasoo ah aniga YouTube-ka wax lacaga kama qaato. 6 bilood xayeysiintii waa layga qaaday, yacni muddo 6 bilooda waxba kama helo, ma fahanteen? Ka hor waa ka heli jiray, laakiin weligay kalama bixin oo lacag YouTube leeyahay ma dhadhaminin. Saasay tahay anna dan igama gelinba inaan ka baxsado ama aan kala baxo. Sidaas ay tahayna weligay idinkalama hadlin arrimo quseeyo YouTube-ka, ama xataa idinma dhihin YouTube-kayga xayeysiinta laga qaaday muddo 6 bilood, xayeysiinta ma haysto, ma idin dhihin. Sababtoo ah markaa video soo gelinayo aniga uma soo gelinaynin muhiimadeyda lacag ee waxaa usoo gelinaya inaa helayo walaalo qurux badan i jecel, i daneeyo, anna sidoo kaleeta ay jeclahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba igu xirantihiin, sida quruxda badana markastana iisoo raadisiin. Laakiin mid ogaada, aniga uma qalmi 20,000 subscribe inaad taagnaado, sababtoo ah hadafka YouTube-ka usoo galay ma ahayn inaa aniga YouTube lacag ka sameeyo, balse waxay ahayd inaan helo walaalo qurux badan, aan kasbado shacab qurux badan. Taasaa kaliftay yacni inaanan idiin sheegin YouTube-kayga iyo xaaladiisa iyo halka uu maraayo. Haddana sidaasay tahay waa ku qanacsanahay, sababtoo ah waxaan haystaa walaalo qurux badan. Marba marka dambeysana waxaa igu soo biiro ama igu soo xirmo saa ii jeceshiin dad maaragtaa ii jecel, aadaan idinkaga mahadcelina. Laakiin 20,000 uma qalmo. Dhulka ka qaada channelkeena, kayga keliya maaha, waa channelkiina idinkana dhulka ka qaada. Insha Allah isku daya bishaan inaad gaarsiisiin 50,000, waayo qiyaas YouTube qofkiisii uu qarashaad ka helaynin haddana danta ku kalifaysa markasta inuu wax idinsoo duubo, idinsoo gudbiyo. Dan kale oo igu kalifaysa malahan aanan idinka jaceylkiina ka ahayn, sababtoo ah haddaa maqnaado muddo bil ah, maasha Allah, aad iyo aad aa ii raadisiin, aadaan iiga walwashiin. Marka saa ii jeceshihiin iigu muujiya channelkaygana taageero u muujiya. Isku daya inaa 50,000 gaarsiisiin, jaceylkiina dhammaystiran markaasaa arki doonaa. Waa farxi lahaa, dhiirgelina ii ahaan lahayd maanta haddaa 50,000 gaari lahaa. Marka waxaa isweydiinta mudan, sidee 50,000 dhaqsi ku gaari karaa? Waxaa ku gaari karaa adoo muuqaaladeeda share gareeyo, asxaabtaada la wadaago. Yaanan waxba war idinku daalinin. Tan waa walaashay Qadri Ibraahim, meeshana ku foodeena. Waxaa le anisaaka waa iska hordaayay, roob haddii ay idinka waram intoona soo galay tiri albaabkii iska xirnay, balaa balaa, waxyaabo badan ay ii sheegtay. Meeshan waxaa ku jiro cabitaano, mid cabitaano ku jiro, midna waxaa ku jiro jalaato ice cream aniga aa sameeyey. Aniga sheequl kulliya ahay. Markaa dukaankayga imaatid ama bukiirka imaatid, jalaataas ku qaboojinaysaa, ma fahantay? Jalaatada waa kana hadeer xoogaa waaba sii dhammaad, waa lagu yaacaa ku dhaha, hal maalin ma yaalo. Maasha Allah, fridgekana wuu buuxay, maasha Allah. Marka maanta xitaa jalaata sameysna wuu ii yaalaa, cilaan saaris wuu ii yaalaa, sunooyin hagaajiyo, kareemo sameeyo. Waxaa ku dhaha hoosha ma sahlano, ma yaro, ma fahanteen asxaabe? Marka maasha Allah, waa kana axwaash jalaatada meeshan ay maraysaa. Inta qaandooyinka ku aruursan qatraa meeshaas ku gurtay, qaandooyinka meel gooniyo leey, ma aqaan sababta meesha uga buuxise. Marka maasha Allah, isheeg qaybta kaleeto dukaankeeda kugu qabana. Baakadahan meesha ma loogu talagelin, waa kuwa hadiyada lagu xiri lahaa, meeshan soo dhoobtay. Dukaankii waa kana, wax yar idinkugu aadina. Wax yar waxaa rabaa intaa shaqada gelin inaan jalaatis ku qaboojiyo. Waatna ice creamkaygiyaa soo qaatay anoo qatar qatar iska dhigaayo. Dhac waxaa ku dhahay bal aadhadhamiyaa taaganahay, aniga wad jalaata ahay. Fridgekaas waxaa ku dhahay igama nabadgalaayo, maanta dhan hal lasoo boodaya, ma fahmino? Marka mana cayilo, wayaabanaha mana cayilo, jalaatana waa iska dharjiya. Hadda maxaa rabaa inaa gudaha u gudbo. Isheeg maxaa ku jirto, abaayo kale ku jirto ayadana oo meeshan iskala shaqeyno. Marka saakay ayaga iga soo hormaray, ani xoogaa xaafadda kusoo daahay, roob roob ahayd.
Hurdaa ku laabtay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kanaa isha qaybta bukiyeerka. Weli dhismihii may u dhammaanin, xoogaa kor inaa sii dhiso xoogaa jeclaystay. Saas darteed dhismihii inta ka socday waa joojiyay. Kor waxaa rabaa laba qayb inaa ka dhigo, qayb hoose iyo qayb kor oo lagu gudbaayo oo maaragtay aroosyadii waxaas lagu hagaajiyo, insha Allah. Taas waxaa waaye qorshaheedii hadeer socdo, insha Allah. Ayadan waa idinla soo wadaagi doonaa oo waa idin soo duubi doonaa. Hadda maxaa bilaabay inaa cilaan saaro. Customer ayay imaaday, marka cilaan gaduud ee dalbatay, cilaan gaduudkii ayadan u saari doonaa. Kadib cilaan madow haddana marineynaa, waa qaqadeyneynaa. War waxaa ku meesha waa la nimceysan yahay, bal nala jooga. Maasha Allah, cilaan gaduudka saan ugu soo baxay, kaaliska arag oo noqdo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkayga hadduusa waxaan zaa'ida leeyahay, anoo xarunta jooga la saaraya codkan, marka igu qaata. Cilaanka darsaan kusoo baxay. Hadda dan customer kaleetaa timid, waxaa tiri cilaan madow waa rabaa, iskuulkaa la ii furi rabaa. Maasha Allah, maanta ardaya zaa'id aheyd, saddex qof aa ka gaaraya. Markaasaa idin duube. Habeenkii kaleeto aada u shaqeyne, maxay aheeto, ka hor ayaga cilaan ee mariyeen, intaas ma la duubeynin. Ani waxaan ku dhahay saddexdaa ka gaar basa duuba, kadib wax kale ma duuduubi kar, ma fahanteen? Waaba daalaa taaganahay. Marka ayada saana ugu mariyey gabadhan. Gabadhii kaleeta haddana u marinaa cilaan madooba ayadana tiri. Gabdhahan xoogaa waa gabdho yaryar, iskuulkiyaa loo furaa. Marka ciyo inuu naga dhaqmo marabno kulaha, gaduudka madow waa rabnaa taagiin madow ay waayaa ku dhahay. Madowga maxay to nisaara waa kana, ayadan saan ugu soo bax, maasha Allah, sidaan quruxda badan. Abaayada kaleeto waxaa ku dhahay balkaale cilaankan mari. Ayada waxay taaganta baay, ani hortaaya cilaan mari waa daalay. Marka adi markaaga waayay taagantee, mari mari. Marka ani waa kana hadeer meeshana suniyo ku jiijiidooya, ma fahantee? Gabdhihii adeer mid kamida waaye, suniyaa rabaa tiri. Tu kale ayadan way jirtaa aan marin doono, insha Allah. Labadaba idin soo bandhigaa oo waa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Meeshana waxaan ku dhahnay sunniyo jihaad aa ku jirnaa, jihaad, sababtoo ah sunniyaha waxaa waay taxadir badan u baahan yahay, ama kas ama kasin adiga kuu taala. Sunniyaha waxaa loo baahan inaad zaaid oo taxadirtid, maasha Allah, oo aad saxdid cabirkii saxdid. Waxaa ku dhahay maanta dhan inta ka jiid, inta ka jiid le keenaysaa. Mida kaleeto gabdhaha jeclaa inay sunniyaha bartaan, waa kana hadeer si fiican u fiirso videogan qaybta sunniyaha. Haddaa rabtiinna sunniyo keligeed waa idiin soo gelina hadduu Ilaahay idmo. Waa kana qaybta hore waxaa ka dhigaysaa biyo biyo, qaybta dambena saasa u saxeysaa, waxoogaa kor aa u taagaysaa, insha Allah. Haddaa u baahan tahay inaad sunniyo baratid, iisoo sheeg, video gaar ah soo gelin doonaa oo sunniyo keligeed ah. Sidoo kale makeupkan waa soo gelin doonaa. Gabadhaana waa mid kale, ayadana waxay tiri sunniyaha ayadan u baahanahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadhan iyadana saan ugu soo bax, maasha Allah. Way diiday inaa maaragtay bleach ugu simo, waxay tiri saan keliya ku haystaa, saanaaba siman. Okay aa ku dhahay, ana dimuqraadiya ahay, maba ku adkeeninbo. Meeshana waxaa ku dhahay qadana loo keenay, meeshana qada ku tilaynaya casriyadeena. Mida kale waxaa jirtay gabdho iga sugayay course oo cilaana bishaan inaa qabto, waa hakiyey, sababtoo ah qorshe kale waxaa soo galay inaa bukeerka weyneeyo oo maaragta qaybta kore aa dhiso. Markaasaas darteed bishaan ma jiri doonto wax course ah, insha Allah. Markaa bukeerka weyneeyo oo qayb kor iyo qayb hoos ka dhigo, markaasaa qabsan doonaa koorisyo badan oo maaragtay qurux badan haduu Ilaahay idmo. Waa soo celin doonaa Bidhaan Women Training Center, xarunteedii hore 2019-ka xusuusaa gal, wallaahi bilaah. Adduun iyo waayaheed dheyaanan waxba war idinku daalin, asxaaba. Meeshana qadadeena ku dilaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa videoga ku daawatiin, sida quruxda badan aa markasta garab iigu tihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Waxaa idin leeyahay jira oo jooga. Haddana waxaa idinkaga sii tagaa sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanti iyo muuqaalka kaloo qurux badan. Ballantan yaa la iloobin inaa videoga share gareysaan, insha Allah. Ballanta kasoo baxa.